Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo bandhigay istaraatiijiyadda Turkiga ee 5ta sano ee soo aadan ilaa 8da sano ee soo aadan, oo ay qayb ka tahay samaysashada hub nuclear ah iyo in Turkiga uu ka mid noqdo wadamada uga awoodda badan dunida. Mr Erdogan ayaa waxa uu shaaciyey istaraatiijiyadda 2030-ka ee dalka Turkiga ee warshadaha iyo tiknoolajiyadda, taas oo ay ku baxayso qarash dhan 9 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana qayb ka ah sii horumarinta warshadaha iyo tiknoolajiyadda waddanka Turkiga ee hadda dunida hogaaminaya, oo ay qayb ka tahay in dalka Turkiga uu helo hub nuclear ah, sida uu sheegay Mr Erdogan. Munaasabadu ka hadlayay oo uu kusoo bandhigayay istaraatiijiyadan oo ka dhacday magaalada Ankara ee madaxtooyada waddanka Turkiga ayaa Erdogan waxa uu ku sheegay in ay waajib tahay markan in Turkiga uu helo awoodda hubka nuclear-ka ah, isaga oo intaas ku daray in si horumarinta nafeed ee dalka Turkiga ama isku tiirsanaanta dibadda loo soo afjaro, islamarkaana Turkiga marka hore uu noqdo tiknoolajiyad ahaan waddan isaga isku filan xagga tiknoolajiyadda difaaca, iyo sidoo kale in Turkiga uu adduunka u noqdo hormuud dhinaca tiknoolajiyadda ah. Istaraatiijiyadan waxaa ka mid ah maalgelinta 19 mashruuc oo ay ku bixi doonto 9 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, iyadoo oo qayb ahaan ay abuuri doonto in ka badan 20,000 oo shaqo, sida uu sheegay, kadibna ay taasi dhalin doonto 12 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo qasnada dowladda gasha. Erdogan waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in wax soo saarka gudaha waddanka Turkiga iyo isku tiirsanaanta gudaha ay tahay tan ugu weyn ee loo baahan yahay. Waddankeenu waa in aan loo ogolaanin in uu dibadda wax kala yimaado, sidoo kalena wax soo saarka gudaha Turkiga waa in la xoojiyo. Shaqooyin badan waa in la abuuraa dalkan, wax badan ayuu nafta usoo huray dadkiisa iyo deegaankiisa. Sidaa daraaddeed siyaasadda fajiistanimadu waa in meesha laga saaraa, ayuu yiri Erdogan. Ahdaafta istaraatiijiyadeed ee uu dejiyey ee dhinaca tiknoolajiyadda ee madaxa bannaan waxaa ka mid ah in Turkiga mustaqbalka doonayo horumarinta tiknoolajiyad aad u sarreysa oo uu u noqdoba adduunyada oo dhan dalka loogu yimaado tiknoolajiyadda, sidoo kalena qaybo muhiim ah sida gaashaandhigga, tamarta hawada iyo sidoo kale horumarinta wax soo saarka yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxa uu sheegay in habka difaaca ee dalka Turkiga ay tahay midda ugu muhiimsan, isaga oo intaas ku daray in soo saaridda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ahi uu Turkiga hadda ku yahay dalalka hogaaminaya, isagoo sheegay in diyaaradda miiga ah ee dagaalka ee Kaan loo yaqaano oo gudaha waddanka Turkiga lagu farsameeyey ay tahay mid ka mid ah ahdaaftii ugu muhiimsanaa ee uu lahaa Turkiga, islamarkaana ay tahay mid weli sii socota. Diyaaradda gudaheena lagu sameeyey ee gudaha dalkeena lagu sameeyey ee Kaan waxa ay dhowaan ku biiri doontaa ciidamada, wax soo saarkeeda ayaa aada loo badin doonaa, kadibna aagga difaaca hawada ee ciidanka dalka Turkiga ayaa lagu dari doonaa, waxaanay qayb ka noqon doontaa mashruuca Steel Dome ee difaaca waddanka Turkiga, ayuu yiri. Sidoo kale gaariga ku shaqeeya korontada ee loo yaqaano Tug ee smart carka loo yaqaano ayaa isna ka mid ah waxyaabaha uu sheegay in ahdaafta Turkiga uu gaaray ay qayb ka tahay. Erdogan khudbadiisa waxa uu ku sheegay in sidoo kale satellaytyada iyo cirbixinta ama saadaasha hawada iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha la xiriira hawada ay yihiin waxa ugu muhiimsan ee Turkiga uu doonayo, sidoo kalena uu doonayo satellite gudaha waddanka Turkiga lagu sameeyey ee Turksat 6 ee la yidhaahdo in gudaha dalkaas la dhammaystiro, islamarkaana uu qayb ka noqdo waxyaabaha uu Turkiga ku horumarayo isaga oo aan cidina u baahnayn, sida uu yidhi. Waxaa kale oo ahdaafta Turkiga ka mid ah, sida uu sheegay, in Turkiga hadda ahdaaftiisa ugu muhiimsan ay tahay wadamada sidii uu u noqon lahaa wadamada 11-ka ah ee soo saaridda satellaytyada lagu xiriiro hogaaminaya, kuwaas oo uu sheegay in ay wax badan usoo kordhin doonto waddanka Turkiga. Waxaana uu intaas ku daray in haba yaraatee uusan ka labalabayn doonin sidii uu Turkigu ku gaari lahaa ahdaafta loo tartamayo dunida, uu dal kasta u noqon lahaa mid isaga ay dunidu u baahan tahay halkii uu dunidu u baahan lahaa. Waxaa kaloo sheegay tiknoolajiyadda muhiimka ah ee caalamka in Turkiga uu hadda kaalin fiican uga jiro, loona baahan yahay in la horumariyo, isaga oo tiknoolajiyadda quantum ay ka mid tahay waxyaabaha ay dowladda Turkiga qorshaha ugu jira ee ay dooneyso in ay gaarto. Tamarta nuclear-ka laga dhaliyo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee tiknoolajiyadda ayaa ka mid ah waxyaabaha uu Turkigu aad xoogga u saari doono, isagoo intaas ku daray in Turkiga uu xaq u leeyahay in uu ka mid noqdo wadamada haysta hubka nuclear-ka.
Waxa uu tusaale usoo qaatay dalalka Ingiriiska ama Faransiiska oo uu sheegay in dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan ay Turkiga ka xoog badan yihiin, laakiin ay yihiinna kuwo haysta hub nukleer ah, halkaas sabab keliyana ay Turkiga uga horeeyaan. Waxa uu xusay in Yurub ay hadda u baahan tahay Turkiga dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba oo aanay ka maarmin, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in Yurub ogolaato ku biirista Yurub, waa ku biirista Turkiga ee Yurub, maadaama amniga Yurub qayb muhiim ah ay hayaan Turkida oo uu ka mid yahay dalalka hogaaminaya. Waxa uu ku dhawaaqay 2030-ka ee ugu soo horeysay in istaraatiijiyadda qarashka ku bixi doona ee 9 bilyan ee dollar ah ay qayb ka tahay horumarinta Turkiga iyo adkeysigiisa, isagoo sheegay in dhaqaalaha tiknoolajiyadda ee cagaaran ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan ee Turkiga ajandayaasha ugu jira. Horumarinta bini'aadamka iyo hal abuurka ayuu sidoo kale xoogga ku saaray khudbadiisa oo kaga hadlayay maalgashiga iyo sidoo kale xoojinta wax soo saarka Turkiga, isagoo intaas ku daray in warshado badan oo wax soo saara waddanka Turkiga gudihiisa laga furi doono lana xoojin doono, kuwaas oo sameyn doona shaqo fara badan oo dhalinyarada waddanka Turkiga ay helaan. Waxa kale uu sheegay in sidoo kale wax soo saarka la laba jibaari doono ee dhoofinta dibadda, taas oo la gaarsiin doono ilaa 30 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, isagoo intaas ku daray in warshadaha iyo dhulka beeraleyda ah ee hadda gaaraya 149,000 oo hektar la gaarsiin doono 350,000 oo hektar. Erdogan ayaa intaas ku daray in tan ugu muhiimsan ee dhinaca hubka nuclear-ka ay tahay waxa ay dowladdiisu doonayso. Booqasho bishii February uu ku tegay dalalka Indonesia, Malaysia iyo Pakistan ayaa lagu tilmaamay in saddexda dal labada hore booqashadoodu ay ahayd mid saantirasho ah, waxaana la isweydiiyey kulankii uu Erdogan muddada labada maalmood ah ku joogay Islamabad, kaas oo xitaa la xaqiijiyey in uu la kulmay injineerada soo saaridda ama sameynta hubka nukleerka ee waddanka Bakistan, kuwaas oo uu u sheegay in dowladda Turkiga iyo Pakistan uu ka dhexeeyo xiriir dhaqan dhaqaale, islaamnimo iyo sidoo kale bulsho, taasina ay dowladda Turkigu doonayso in ay ka saacido horumarinta hub nukleer ah oo ay mustaqbalka yeelato. 2038 ayuu sheegay Erdogan in qorshihiisa ama hadafkiisa uu yahay sidii dowladda Turkiga ay qayb uga noqon lahayd wadamada ku hubeysan nukliyeerka, kaas oo amniga waddanka Turkiga uu ku jiro siduu hadalku dhigay. Waxaana lagu tilmaamay haddii Turkiga uu helo hub nukliyeer ah in uu qayb ka noqonayo hoggaanka dunida, gaar ahaan Qaramada Midoobay shanteeda dal ee golaha ammaanka oo dalal uun lagu kordhin doono. Booqashadii iyo hadalhayntii booqashada Erdogan ee Bakistan kadib, Israel ayaa sheegtay in Turkiga uu aada uga khatar badan yahay Iiraan marka loo eego amniga Israel, iyadoo ku dooday in Turkidu ay yihiin kuwo xaasidiin ah marka loo eego Iiraan, haddii ay helaan hub nukliyeer ahna ay taas halis ku tahay amniga dadka Yuhuudda ah ee Bariga Dhexe uu ku ilaaliyo Maraykanka. Waxaanay sheegeen in Israel wax kasta oo ay ku qaadato gobolka Bariga Dhexe dal ku yaala uusan heli doonin hub nukliyeer ah, kaas oo halis ku noqon kara amniga iyo jiritaanka dadka Yuhuudda ah oo inta badan dalalka dunida muslimka ku yaalahi aanay dowlad ahaan u aqoonsanayn marka laga reebo tiro kooban oo dalalka Carabta u badan, kuwaas oo xiriirkooda diblomaasiyadeed ee Israel hagaajiyey una aqoonsaday dal ka mid ah kuwa ku yaala Bariga Dhexe.